Dhanka kalena, saad u sheegtayba, waa laga gacan sarreeyaa Maraykanka. Israa'iil runtii jab iyo halaag aan la filayn baa ka raacay dagaalka. Hadda markaad eegto marxaladda ay Israa'iil ku sugan tahay iyo marka aad eegto marxaladda ay ku sugan yihiin saldhigyadii Maraykanka ee ku yaalla Khaliijka, hadda maanteeda ugu dambeysay saldhiggii weynaay baa mar kale ay ku noqdeen Eeraantu ee Sacuudiga ku yaalay o dhanna wax ka jira lama arko. Eeraan mar hore waxeeday xasaysatay, way ogeen dagaalkaani hadda ka horna waa lagu soo qaaday, lagu soo qaadi doono. Waxoodii godad bay ugu jiraan. Waa tan uu ku leeyahay Cabaas Aragji, 6da biloodoo soo socota waxaan ku dagaalami lahay waan haysanaa.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Si wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen markii labaad dowladda dalka Iiraan. Dagaalku waxa uu galay bishii labaad, waxaana muuqata inuu sii fidayo kadib xilli Xuutiyiintii iyo Xisbullah ay kusoo biireen, dagaalkuna meel kharaar uu marayo. Khubro fara badan oo ka faallootay arrimaha dagaalka oo madax bannaan waxa ay sheegayaan Iiraan awood ay la soo baxday oo aan la filaynin inay jirto, gaar ahaan tan iyo intii ay Hormuus ay gacanta ku dhigeen, guulo waaweyn oo dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ay gaarayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo bartiisa Truth Socialka qoraal soo dhigay ayaa sheegay madaxweynaha dalka Iiraan inuu ka codsaday dagaalka in la joojiyo. Dowladda Iiraan ayaa warkaa war ka duwan soo saartay. Inta aynu barnaamijkan ku guda jirno ayaad ogaan doontaan. Waxaynu kaloo eegi doonaa Xuutiyiinta iyo qorshooyinka ay markaas ay damacsan yihiin iyo weliba NATO, malishooyin Shiica ah oo dalka Ciraaq ka tirsan oo gudaha usoo galay dalka Iiraan. Si aynu wax uga ogaano haddaba, waxaa barnaamijkan kusoo marti qaaday falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, oo waktigiisa aan aad iyo aad uga mahadcelinay. Injineer, soo dhowow.
Aad iyo aad aad mahadsantaha, Cabdixafiid. Waa mar kale aad bay farxad igu tahay inaan halka iska helno, waana kaaga mahad celinaya. Daawadayaasha meel kastay joogaanba waxaan leeyahay soo dhowaada, aniguna waa dhowaa.
Waa hagaag khiyaaray ee channelka Injineer Axmed waa kan hadda hoos ku qoran. Fadlan rukunta oo ku taxnaada gambalaalkan farta si aan wararka ugu dambeysay iyo falanqaynta caalamiga ee farta ka xiran inaan marnaba u seegin haddii ilaa yidhaahdo. Injineer, saacadihii ugu dambeeyey dhacdooyin waaweyn baa dhacay, bal sawir guud naga sii marka hore.
Waa saad sheegtay, dhacdooyin aad iyo aad waaweyna dhacay. Waxaa ugu weynba weeraro ku socda saacaddaas Israa'iil oo aan kala goyn ilaa aroornimadii saakay. Runtii arrintaas waxay keentay xaalad aad iyo aad u adag ayay gelisay Israa'iil. Saa la socotaba, dadku waxay galaan bunkers ama goobaha godad loogu talagalay in maaragtay fanfaniinka iyo gantaalada iyo lagaga dhunto. Godadkaas laftooda xaalad adag baa ka taagan kadib markii saacado fara badan ay ku jireen dadku. Sanitationkuna meesha waa ku xun yahay oo sanitationkeedu ma fiicna. Haddii loo baahdo qofka ay xaajadu qabato, meel lagu xaajoodo ma aha, waa meel bamka lagaga dhuunto. Iyada lafteed waxaa leeyahay caafimaad darro badan, inkastoo leeyahay qof walbaaba bac buu jeebka ku wataa oo maaragta wixiisa ku asturayo. Waxaa kaloo kaaga daran, hadda waxaa ku soo aaday ciiddii Yuhuudda ayaa lagu jiraa hadda oo bilaabatay, Passover ay yidhaahdaan, taasoo mataqaanaa cunto la cuno lagu xuso mataqa waagii Masar markii laga cayriyey ku xusaan, ay ku xasuustaan, taariikhday ka sheekeeyaan, waa laysu yimaadaa. Waxaa muuqata sanadkan inaynay Passoverkii aysan dhacaynin duqaynta ku socota. Taasoo keliya ma aha Eeraan inay ka imaanayse, inkastoo duqaynta tan xoogga badan oo Eeraan ka imaanayso, haddana dhinacaas iyo waxay ka imaanaysaa oo kale xagga iyo Xisbullah iyo dhinaca kale iyo Xuutiyiintu laftoodu Maantay gantaallo badan iyo drones bay kusoo rideen. Marka runtii xaaladdu ugu daran waa xaaladdaas, inkastoo dhinaca kalena Iiraan gudaheeda ay qaraxyo waaweyn laga maqlaya guud ahaanba dalkao dhan iyo duqaymo kala duwan oo xagga dhaqaalaha laga curyaaminayo. Waxay sheegayaan wararka ka imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil labaduba in ay runtii goobihii militariga inta badan la duqeeyey ama la burburiyey, hadba say u dhigayaan, laakiin ay goobaha warshadihii iyo haddii ilahay kale goobihii caafimaadka, goobaha shacabka, waxbarashada ay burburinayaan, oo runtii iyadana ay maaragtay dagaalkaas goobahaas la burburiyaana xagga caalamka waa ka mamnuuc, waa war crimes weeye in maaragtay la duqeeyo. Annagoo ogeyn dagaalku maalintuu bilowday 28-dii bisha February in ay maaragtay iskuul caruur yaryari ku jiraan, 7 jir ilaa 12 jir u dhexeeyo habla ah lagu baabiyey. Weliba waxyaabaha cajiib kale waxay la sheegay in gantaalka ugu horreeya markii meesha lagu dhuftay oo iskuulkii carruurtii wixii ay ku laayeen, gurmadkii markuu yimid kadib haddana gantaal labaad loo daba dhigay, oo u muuqata in ciidamada Maraykanka ogaayeen meesha inay iskuul tahay. Marka runtii waxyaabahaasu waa waxyaabo dhacdooyinka waaweyna socda la barbar socda. Marka Iiraan iyadana dhibaatadaas ka taagan. Khaliijka ayaa iyaguna duqeynba aanu ka taagan tahay, khaasatan waddanka Imaaraadka Carabta oo sida la sheegay diyaaradiisu dagaalka qayb ka yihiin dagaalka. Weliba waxay soo jeediyeen Imaaraadku in ciidan lug la qalqaaliyo oo Israa'iil, Iiraan aan idhaahde, lug lagu galo. Laakiin arrintaas lafteedu arrin sahlan ma aha markaad ka eegto xagga Khaliijka, xagga ciidan inta ay leeg ay heli karayaan oo dhulka ku dagaalamaahi wax u sahlan ma aha. Marka arrinta ugu waaweyn hadda waa intaas, inkastoo warar badan oo kalena ay jiraan, laakiin intaas soo kooba waa intaa, Cabdixafiidow.
Injineer, warka ka soo yeeray Donald Trump oo aad akhriday muxuu daaran yahay?
Donald Trump wuxuu sheegay inuu madaxweynihii Pezeshkian uu la hadlay. Runtii, Cabdixafiidow, horta Donald Trump waa ninkii aan naqaanay oon ka soo hadlaynay inta badan, haba ahaato xilligii hore, 4-tii sane hore iyo inta hadda uu joogo. Donald Trump marka uu hadlo, hadalkiisa waxaa loo baahan yahay in la eego cidda uu ula jeedo. Isagu hadalladiisa waxa weeye hadal waxaa jira uu domestic-ga ugu talagalay gudaha iyo kooxihiisa maarata mayalka adage MAGA la yiraa, hadal uu ugu talagalay Khaliijka. Matalan, tusaale haddaan kaaga soo qabto, shalay wuxuu yidhi waddamada Khaliijka waa inay dhaqaalihii lacagtii bixiyaan dagaalka ku baxay gebi ahaanba. Midda kale, waa inay ciidanka lugtana ayagu safka horeba ka bilaabaan. Marka arrintaas wuxuu ugu talagalay waddamada Khaliijka ayuu rabaa maaragtay inuu kuwa hoosta ka hadlaya inuu ku aamusiyo, inkastoo run tahay oo dee lacagtii inuu ka qaado uu rabo, taasu shaki kama jiro, laakiin uu dareensiinayo in ay codsadeen. Waa warka siduu ka muuqata, iyagu inay codsadeen in lug lagu galo oo Iiraan la qabto, haddii kale aan nimanka nalkaga tegin, bahalkii oo nool haddii nalkaga tago na dayn maayay leeyihiin. Marka labana layskuma heli karo, iyadoo Maraykankiina dagaalkiina istaagay, ciidamadii deganaa meesha iyo saldhigyadiina ay weli ku yaalaan, Iiraanna aan nafta laga qaadin oo weli nafu ku jirto. Marka waa in maaragtay wax dhexe la helaa, waa in ama laga raraa ciidamada meesha ama mataqaanaa uu haddaba nimankii ka takhalluso. Marka hadalkii haddan kusoo noqdo Trump, hadalkaas wuxuu u muuqdaa hadal oo ugu talagalay MAGA, hadal ujeeddadiisu ay tahay qolooyinka gudaha inuu ku aamusu leeyahy waa nala baryayaa, annagaa gacan sarrayna annaga. Dhanka kalena, saad u sheegtayba, waa laga gacan sarreeyaa Maraykanka. Israa'iil runtii jab iyo halaag aan la filayn baa ka raacay dagaalka. Hadda markaad eegto marxaladda ay Israa'iil ku sugan tahay iyo marka aad eegto marxaladda ay ku sugan yihiin saldhigyadii Maraykanka ee ku yaalla Khaliijka, hadda maanteeda ugu dambeysay saldhiggii weynaay baa mar kale ay ku noqdeen Eeraantu ee Sacuudiga ku yaalay, Prince Sultan, oo ay runtii gantaal culus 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 oo gantaalka madaxyada badan ah ayay ku dhufteen. Taas marka waxay ku tusaysaa in laga gacan sarreeyo oo nimankii ay Eeraan wax maquuninayso, halka layslahaa waa la maquuninayaa. Marka Hadalkaani waa hadal ku socda qolooyinka isaga agtiisa joogu ku seexinayo oo uu rabo maaragtay inuu yidhaahdo: "War nimankii waa kuwaan baryotamaya, waan ka adkaanayoo haddii kale maaragtay waa ka kule waxaan ku iri fur meesha maaragtay Hormos, haddii kale waa gebigiina wada baabi'inaya." Waa hadalka uu ku leeyahay mogta uu u sheegayo. Marka waa kuwa bases-kan oo dhan, bases-kii o dhan hadda wax isticmaal gala oo macno leh lama arkaa lagu leeyahay bal xaqiiqatan, sababtoo ah raadaaradii baa laga burburiyey, waxa laga burburiyey difaaca cirka, rasaastii ka dhammaatay, wax ay hadda ka celin karaan male. Iran waxa weeye waxay samaysay runtii dagaal aad iyo aad u culus, kaasoo la leeyahay weliba ma aysa suurto gasheen haddaanay satellite-yada Ruushka iyo Chiniiska aanay haysan, uma suurto gasheen sida ay wax u burburiyeen uma burburin kareen, oo laleeyahay arrintan mar walbaba farta lagu fiiqayo xagga iyo Chiniiska iyo Ruushka labadaba. Waxaa kaloo warar soo baxaya xalayto saxaafadaha qaar la soo geliyay sheegayaan in agab cusub Ruushka ka yimid loo keenay, in ma garanaysaa aanay waddamadaas labada ah, waa Chiniiska iyo, aysan doonayn marnaba Iiraan inay jabto oo ay maaragtay ujeeddada laga leeyahay laga meel mariyo. Isku soo duub, Donald Trump been buu ka sheegayaa markuu leeyahay Pezeshkian baan la hadlay, laakiin rag buu ku seexinayaa uu rabaa inuu isaga aaminsan. Faraqaa lagu dhegan yahay meel kasta, maadaama dagaalkii guuldaraystay waa qodob, maadaama uu daba dheeraaday waa qodob kale, waa maadaama mataqaanaa khasaaruhu uu sii badanayo maalinba maalin ka dambeysa. Dagaalku maalin kastuu sii socdoba khasaaruhu waa sii badanaya, dhimashada sii badanaysa. Iiraantu waxay xataa ku guulaysteen inay ciidamadii Maraykanka hadda la keenay ay meelaha ay degeen markiiba inta ogaadaan ay hoteeladii mataqa ku qarxinayaan, oo nimankii meel ay ku harsadaan meelay ku hoydaan la'yihiin. Marka waxyaabahaasoo dhan oo isu biirsada aawadeed ayaa gudaha Maraykanka waxaa ka jira kacdoon ballaaran. Weekendkii hadda lasoo dhaafay 50-ka stateba waa laga mudaharaaday ayuu dagaalka lagu diidan yahay. Marka dadkaasuu rabaa inuu ku seexiyo, yidhaahdo: "Annagaa nala baryayaaho, waa kuwaan maalin walba ila soo hadlaya," halka arrintaasi aanay waxba ka jirin, Xafiid.
Injineera, marka uu leeyahay regime change baan samaynay, Iiraan kuwii joogay ilaaladii kacaanka sidii bay u joogaan, wixii la dilay maahane madaxdii sidii bay u joogtaa, Khameneigii la dilay wiilkiisii baa bedelay, regime changega uu sheegayo wacyo?
Waa iyada lafteedu waa waxyaabaha uu rabo inuu maaragtay iibiyo. Sideedana, Cabdixafiido, ogow, Donald Trump waa nin aysan runta isku fiicnayn, waa nin maaragtay isdabamarin, wax isdabamarinta iyo been abuurka iyo sida maaragtay aad iyo aad xariif ugu ah. Wuxuu isku dayayaa marka uu war soo saarayo hadba qolow la hadlayaa, marba Yurubiyankuu la hadlayaa, mar wuxuu xertiisuu la hadlayaa isaga agfa fadhisa, mar Israa'iil buu la hadlayaa, mar gobolka dagaalku ka socduu la hadlayaa, marna Eeraantuu la hadlayaa. Runtii regime change meeshaan ma jiro, laakiin isagu wuxuu ku leeyahay mar haddaan madaxdii laayey oo kasoo taqallus, kasoo faraxashay raggii hore meesha maamulayey, rag cusubna ay meeshii yimaadeen oo ka ilka qabo, waa siduu leeyahay. Xaqiiqadana rag ka ilka kulul baa meeshii yimid, dhalinyaro waxaa yimid waxa raggii ka waaweynaa ay aaminsanayn aan aaminsanayn, oo ku barbaartay in maaragtay nimankan cudud laysaga celiyo, in lala inaan lala xaajoonba, oo gebi ahaanba waxay kasoo horjeedaan dhalinyarta hadda Ciraaq Eeraan qabsatay. Wada xaajoodkay diidan yahaan oy aad iyo aad uga soo horjeedaan, oy leeyihiin dadkan meel baan iska saaraynaa. Marka kuwa kasii ilka kulul baa meesha. Marka wuxuu isagu ku qancinayaa niman ilka qabow xag jir aan ahayn na baryaya annaga ayaan keennay. Marka regime changeki wuu dhacay. Marka wax kaloo hadda meesha noogu harayna male. Hubkii waa ka baabiyey, ciidankii cirka waa baabiyey, ciidankii dhul mataqaanaa badda waan baabiyey, diyaaradihii waa, waxaasoo dhanna wax ka jira lama arko. Iiraan mar hore waxeeday xasaysatay, way ogeen dagaalkaani hadda ka hor waa lagu soo qaaday, lagu soo qaadi doono. Waxoodii godad bay ugu jiraan. Waa tan uu ku leeyahay Cabaas Araqchi, 6da bilood soo socota waxaan ku dagaalami lahay waan haysanaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusaysaa inay dadka ay marar habaabinayaan oo ay leeyihiin Iran way gudaheeda mudaharaadii ka socdaan. Wararka hadda maanta meel walba la marinayo waxa weeye, weliba xagga Khaliijka, mudaharaadyaa gudihii Iran ka bilowday, xukunkii waa la tuuraya. Rag sheekooyinkaas oo dhan qolooyin baa lagu seexinaya, maahee wax xaqiiqada ka turjumaya marnaba ma aha, Cabdixafiid.
Injineer, hadallada Trump laga hayo waxaa la sheegayaa inuu doonayo gebi ahaanba inuu NATO ka baxo, xilli NATO ay gebi ahaanba ay dagaalka ogaga baxday, ay diiday inay kusoo biirto, ayna ku cidlaysay. Maxaynu kala socnaa NATO iyo asaga?
Horta Cabdixafiidow, NATO iyo Trump weligoodba iskuma fiicnayn. Trump wuxuu rabaa uu NATO ka rabay inay sidii boqorkii kabaha daba sidaan oo markay arkaanba tuurta ku qaataan. Ilaa xadna way sameeyeen, laakiin intaasu kuma fillaanin. Greenland bay soo wareejin waayeen oo yidhi soo wareejiya, oo Canada kusoo biiri weyse, oo uu doonaya inay NATO dhan isugu tagto, la yidhahdo Canada ka mid noqo Maraykanka, oo wuxuu yidhi lacag bixiya. Oo maaragtay hadda marka uu leeyahay, ma garanaysaa, NATO waan caawiyey oo Ukraine baan ka caawiyey. Hadda goormuu Ukraine ka caawiyey? Ilaan waan ognahayoo Ukraine markii isagu xukunkii lacagtiina waa ka joojiyey, hubkiina waa ka joojiyey, iibsaduu ku yiri. NATO hubka intay ka Europeanku inta iibiyaan ayay siinayeen. Weliba hubkii la iibinayuu diiday, oo qaar uu u diiday, oo mataqaanaa gantaalada Tomahawk cruise missileska iyo waa diiday, idinka iibin maayo yiri. Marka isagoo cadaadiska intaas la eg saaray ayuu hadda wuxuu ku leeyahay NATO oo anigu aan u hiiliyey oo aan maaragtay Ukraine la caawiyey ayaa hadda aniga iga soo horjeestay. Ukraine iyo NATO iyo idhaahda Maraykan waxay u muuqdaan inay kala socdeen. Waxay u muuqataa inuu mataqaanaa waa Trump hadduuba sii joogo. Dad baa qaar baa shaki ka muujinaya Trump sanadkan wixii ka dambeeya inaanu sii joogi doonin, oo haddii lagaga adkaado aqalka maaragtay Congresska in impeachment lagu samayn doono, in maaragtay khasaaradu dalka geliyey, NATOdii uu burburiyey, waxaa dhibaataha u keenay maaragtay dowladnimada iyo nidaamka. Waxa weye NATO waxay ahayd Maraykanka lafdhabar u ah, waxay ahayd wax ilaa 80kii sane lasoo dhaafay lagu ceeshay inuu wixii saas sahalka u kala burburiyo. Runtii intuu joogana way burburaysaa NATO, oo NATO dee waad aragtaahoo way diideen dagaal aadan nagala tashan. Dagaal marka dib u eegto dagaalkii hadda ka hor dhacay, ii sheeg, Ciraaq, muddo dhan baa la xaajoonayey Maraykanku Tony Blair oo laga dhaadhiciyey in dagaalka uu la galo, oo maaragtay arrin laga soo shaqeeyey ay ahayd. Berigaas Jarmalkaa diiday iyo Faransiisku inay ka qayb noqdaan. Haddana dee xaaladdu xaalad ka duwan bay xaaladda hadda jirta. Berigaas rag quburaa baa joogay halkan, quburadii militariga ee Maraykanka o dhan waa la cayriyo, shaqadii bay isaga tageen. Haddaad xasuusato sanadkii hore dhammaadkiisii waa tii militariga la isugu yeeray Virginia. Wiil waa wareersan oo xataa waxaa la yidhi wiilka wuxuu isticmaalaa drugsku isticmaalaa, waa Pete Hegseth militariga loo dhiibay. Waa ka yidhi qofka aan amarka qaadanaynin oo wax alla wixii loo sheega aan su'aal ka keenaynin maahae, intiina kale albaabka ka baxa. Raggii militariga ahee rugcadaagaha albaabkay ka baxeen. Waxyaabahaasi waxay keeneen inaan dagaal wad aysan geli karinba Maraykanku maanta, oo dagaal qorshaysanna aanu jirin. NATOna hadda uu maaragtay uu eedda u saarinayo. Fiiri, dagaalkii asaga uu galay oo sabab u galay ilaa hadda la isweydiinayo ayuu haddana guuldarradiisay rabaa yidhaahdo NATO iisoo hiilin weysay, sidaa aawadeed ayaa mataqaanaa aan ku guuldarraysanay. Marka odagu waa isku dhex yaacaa la dhihi karaa. Waxaa la dhihi karaa oo kale xataa mental, maskaxiyan odagu fit ma aha, xaalad adagu galay.
Injineer, waxaynu warar ku maqlaynaa ama maxaynu kala socnaa wararka sheegaya maleeshooyin Ciraaqiyiin ah iyo dad isbiirsaday inay gudaha Iiraan soo galeen?
Maleeshiyaanka Ciraaqiyiinta ah waa la xaqiijiyey, waxaaba ka soo muuqdeen iyaga oo aaskii wax ka samaynaya hadda ugu dambeeyey, oo mataqaanaa tacsidii ka qayb galay. Ciidamo badan baa xagga galay kadib markay maqleen Maraykanka raba inuu lugta dagaal lugta ah galo, ayaa ciidan aad u fara badan oo markiisa horena maleeshiyaad ahaa, markii dambena lagu daray ciidamada waddanka Ciraaq. Waa nimanka dagaalamaya haddaba duqaynta ka wada Khaliijka iyo Kuwait bay duqaynayeen.
Xataa waxaa laga yaabaa inay Kuwait qabsadaan baa layidhi, oo qorshaha waa ku jirta haddii dagaal lugal laysku qaado Kuwait lafteeda inaanay nabadgelaynin, oo Ciraaq oo dee Kuwait weligeedba Ciraaq bay kamid ahaan jirtay taariikhda Ingiriiska ka jaray dhowr iyo lixdankii. Marka kooxahaasi way gudbeen, gudaha Iiraan bay galeen, waxayna sugayaan ciidan lug oo soo gala Iiraan. Marka xaaladdu runtii waxaa muuqata dhinaca Iiraan iyo xulufadeeda inay u diyaarsan yihiin worst case scenario. Arrinta ugu xuno imaan karta waa iyadoo ciidamo lagu yira waa ku daadinaynaa iyo jasiiradda qabsanaynaa. Arrintaasna waa laysku wada raacsan yahay, Cabdixafiidow, in aanay suurtagal ahayn in lugta inta lagu galo Iiraan dhexdeeda laga dagaalamo, ay aad iyo aad u adag tahay, taasoo la sheegaya ciddii gashana inaysan ka soo bixi doonin. Waa sida ay dad badani ay qabaan, Cabdixafiid.
Waayahay injineer, haddii dhinac kale aynu eegno, haddii arrintu ay qaraaraato, ciidamadan gudaha la keeno, Xuutiyiinta maxaa laga rajeynaya?
Cabdixafiid, Xuutiyiintu mabay qarinba iyaga. Waxay xaaladdu hadday sii adkaato, waxay markii horeba iyagu waxay gaadh ka hayeen nimankan Carbeed ee Khaliijka hadday isdhaqaajiyaan. Runtii hadda markii Imaaraadka dagaalkii qayb ka noqday, Imaaraadkiiba wuxuu ka hadlayaa in ciidan luga la abaabulo. Waxyaabahaasaa keenay. Isaguna wuxuu xirayaa halkan. Waxaad og tahay in dhuumihii saliidda Sacuudiga, dhuumihii Sacuudiga in dhinaca Badda Cas loo soo wareejiyey. Halkaasi iyaguna mataqaanaa ay albaabka isugu dhufanayaan. Waana arrin runtii walwal weyn hadda Khaliijka ku haysa, waddamada Khaliijka guud ahaan ayay walwal weyn ku haysaa in maaragtay Xuutiyiintu dagaalka soo galeen. Hadda waa ku jiraan, way duqeeyaan, waana sheegeen inay rabaan inay xiraan marinka Baabalmandab, taas oo runtii culays aad iyo aad u weyn guud ahaan dunidoo dhan gelin doonta, gaar ahaan waddamada reer galbeedka oo markoodii horeba shidaalkii Ruushkana joojiyey, shidaal ku filanna aan haysan, shidaal qaaliyana iibsanayey. Haddii halka kale, ceelka kale mataqaanaa afka dhagax laga saarona, haraad iyo shidaal la'aan iyo cuntadoo mar kale sii kacda ayaa halkan runtii lala midoobaya. Xaalad adagna waa la gelaya guud ahaan dunidoo dhan.
Waayahay injineer, gabagabadii gunaanadkii ayaanu qarka u saaranay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyey, waxaynu la soconaa Donald Trump caawa saqda dhexe markay Ingiriiska u tahay inuu hadlayo. Maxaa laga filanayaa? War weyn baa soo wada ayaa laleeyahay oo ku saabsan dagaalka Ciraaq. Ma gabagabadiibuu ku dhawaaqi doonaa? Ma guul buu ku dhawaaqi doonaa? Ma ciidamadiisa geli doono oo caawa ku dhawaaqi doonaa? Maxaa laga filan karaa?
Horta Cabdixafiidow, Donald Trump wax kastaad ka filan kartaa, waa runta marka laga hadlo. Mashaakil fara badanna luguhu la galay ama waa la geliyeyba dheh. Mushkiladda inta ugu badan lugaha loo geliyey. Ninkan problemka Epstein baa haysta. Ninkaa hadda sawirka ka muuqda, dhabarkiisa kasoo muuqdaa, wuxuu ka mid yahay problem. Labada dhabarkiisa taagani waa laba Netanyahu weeye. Mushkiladay qayb ka yihiin. Waa ragga dagaalkan sidiisaba Donald Trump cagaha u geliyey. Donald nadiif buu ka ahaa, Trump dagaal uma socon, raggan baa cagaha u geliyey oo midna uu soddonka u yahay, midna mataqaanaa ay ragga isla shaqaysan jireene guryaha isla dhisi jireen ah. Marka xaggan Epstein files baa ka yaallo, ma awoodo, ma ka bixi kara dagaalka. Waa markaad dhinacan Israa'iil ka eegto. Xagga kale, xataa dadka Israa'iilinta qaati bilaahi taagan, dagaalkan in si uun lagu soo afjarana waa la rabaa. Midda saddexaad oo iyadana meesha taalla waxay tahay, dagaalkii waa guuldaraystay. Trump waxaa looga fadhiyaa inuu muujiyo in la guulaystay. Waa laga filan karaa oo yidhaahdo dowladdii waa bedelnay. Jaa horena wuu soo carabaabay, dowladdii waa bedelnay, regime change aan ku samaynay, raallahada, regime change ayaan ku samaynay, waxaan kaloo samaynay maaragtay, waa baabi'inay ciidamadii, waa baabi'inay waxay ahaayeenba. Dhiilna looma baahna. Hadalkiisa hadda ugu dambeeya waxay ahayd dhiil xataa looma baahna inaan heshiis la galno Iiraan. Laakiin khatar kalaa jirta. Hadduu saa uga soo baxo, Iiraan dagaalka ma joojinaysaa? Su-aashaas horta rag badan way seegtay. Su-aasha dhinacaas in laga eegay u baahan taha. Iiraan dagaalka ma joojinaysaa? Iiraan oon helin ballanqaadka ah Inaan mar labaad lagu soo noqonin dagaalka oo hadda aamusnaan lagu joojiyaa, waxay macnaheeda tahay dagaalkaanu dib buu u bilaabanayaa, waa loo soo hub aruursanayaa weeye macnaheedu. Marka Eeraan inayna dagaalka joojin, ma dhici kartaa inay siday horeba u sheegtaba Imaaraadka iyo Baxrayn qabsato? Ma dhici kartaa dagaalku inuu sii socdo oo aanu istaagin? Ilaa Eeraan ayadaa lagu gardarooday, dagaal gardaraa lagu qaaday, dagaalkiina magdhow lagama siinin, lagama garaabin, maaragtay, hantideedii iyo dalkeedii waa la baabi'iyey. Ma dhici kartaa inay tiraahdo hadday kuu jabeeneen ha ka harin? Marka Trump waxa uu sheego, runtii waxaan anugu isleeyahay waxa ka muhiimsan waxa alla waxa uu la yimaado, wixii ay Eeraan ka tiraahdo ayaa ka muhiimsan. Isagu waa sheego, wuxuu yidhi, mataqaanaa, wixii waa baabi'inay. Marka waxa weeye 2 asbuuc maanta hadda warkii ugu dambeey waxaa 2 asbuuc ilaa 3 asbuuc kadib waa ka baxaynaa. Haddana hadalka ka bixista dagaalku, Cabdixafiidow, wuu soo noqnoqday. Trump wuu ku noqnoqday hadalkaas, wiig walbaba waa sheegaa. Taas waxay ku tusaysaa inuu qaati billah taagan yahay, rabina lahaa sidii uu mataqaa dagaalka uga lug bixi lahaa. Dariiq saxa ma uga bixi doonaa, mase sidaa waalidaa uu u galay dagaalka ayuu uga carari doonaa? Iyada lafteedu waa arrin u baahan in aan maaragtay si dhaba uga baaraan degno, uga hadalna iyada lafteeda, Cabdixafiid.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Mar kale waa kan channelka injineerka, Injineer Abtidoon iyo caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeyn meel kale inaan ka helaynin ayaad halkaa ugu tegaysaan, iyo khibrad weliba injineerka uu muddo dheer uu lahaa iyo akhrinta iyo wararka ugu dambeysa oo dhinacyo aan laga eegin uu ka eegayo, si ay waxa horteena yaallaa maanta ay macno noogu sameeyaan. Fadlan ku xirnaada. Injineer, mar kale waa mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.
Aad iyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.